Keebaa naqaanaa?
Salay waa mahadsan tahay.
Horta abaayadiisa haddaa run rabtid, maaragtay, sadaqada qof kastaba ehelow leeyahay, qaraabo leeyahay, xigtow leeyahay.
Abaayo dhageyso, afhayeen gooniyaa tahay, maanta dhan aad ku dhex jirtay. Fadhiiso Aamina. Mayga caawa tunkaa lagugu dhegan yahay.
Haya haya.
Su-aal, maadaama aad su-aal badneed, afhayeen qarsoona aad ahayd, ii sheeg CID iyo sirdoon waa lagaa shakiyey.
Sida Aniga maanta cawadan waa ku fahmay, su-aal dambena kuma weydiinaya. Aniga qof iska daacadan ahaa, warkayga haddaa dhibsatay, aniga markii waxaan ka waday sidaan ka waday, marka hadda waxaan marka dambe ugu soo noqday boyntigaygii gabar suraa taabatay.
Ma markaygaa la gaaray walaal, muudka iga sii gal, muudka iga sii gal. Su-aalaha anaaba ku weydiinaya. Waxaa tiri nasabiyadiisaan difaacaa oo magaciisiya. Adiga mana ahan yacni qabiilo kale iyo beenaa laga sheegaa, waa nin la yaqaano. Adiga koley sacadaa tahay. Lagumana yaqaano dadka aad ka tahay oo public figure intaa tahay banaanka isma soo dhigin, cid ku garanaysana ma jirto, waayo Aamina Buurana bisaa kusoo qoratay. Haddii la doono afar qofood uun ahalkii qaraabada ku garanaya inaad laag Sacad Siciida tahay, cidaad ka tahay xitaa allahu aclam. Second, aniga qof public figure aan ahay, nin public figure oo halkan soo fadhiya, nin dhashaana ma dhuunta, dhagaxna biyo kuma qarqaro. Ina Xaashi Duufaaye aabbahay baa loo abtirinaya, adeerkayaa loo abtirinaya, intaasoo qofood oo taqaano Soomaaliya ku taqaanayaa jirta. Haddaan aniga lay garanayn, walaalkii la dhashaa la yaqaanaa, abtigay baa la yaqaan, adeerkay aabbahay la dhashaa la yaqaan, abtiga hooyaday la dhashayaa la yaqaanaa, abtirsiinaan leeyahay, walaalo ila dhashay baa la yaqaan, waxaan dhalay baa la yaqaan. Ninkan aad leedahay waa la garanayaa, waa nin la hubo. Hooyadiis waa la soo baaray, Duufaanax ka soo baartay, Cabdalloo dhanaa soo baareen, waana la waayay hooyadiis. Waxaa la soo ogaaday inaysan hooyadiis Cabdalla ahayn maalintuu Qadratu waa ka caayinaya iyo ka horba. Waa fahantay? So adiga aabihiis waxaa taqaana aabihii inkiray gabadhan kuwiina daris ahaayeen, qaraabo ahaayeen oo taqaana oo kitaabka maray. Haddana wuxuu ku nool yahay somewhere Afrikada bari, waana nin taajira. Hooyadiis ninka ku inkiray waa sida maqaalka uu la sheegay, anu shaahidu ma ahayn, laakiin timir lafaa ku jirta. Aniga Sacadka ataan kula ahay hadda igama xigtid Sacad, waa fahantay? Ma qariyo, ima dhihi karaan baraha bulshada. Waa ogtahay Soomaalidu sida aad isku qarinayso kaleete, yaana la sheeginay, yaa magacaan ha geyninay, sawirkayga in la arka ma raboy. Yes, aniga waxaa i dhalay Sacad Siciid, heer Aadan Goley Kooshin oo Lugayaraa, Maxamuud Wuquljiraa oo Xasan Gacala, ma fahantay? Reer Maxamed heer Aadan Goley Kooshin, Sheekh Cukaashe, caalimka ugu weyn Sacad Siciid aa abtigeeya oo Sheekh Umal isku dagaalaya Nairobi, oo Dabcasar hadda uu soo cusbeynayso Imaan Lowd oo jambalka u kala tuuraya. Waa fahantay? Ayayday waxaa ku awowahay waxaa ah oo ayayday iyo Sacada la dhashay. Waxaa la dhashay bahalkii ahaay Agdege Cosabtaan aad aragtay TikTok, Hani Cawil. Maxay muudaa la galo, koolaa la galay ah. Hani Cawil Cosob, gabadhan aad aragtay oo Xasjees maalin halka u joogtay Daar Cali saaxiibtiis.
Taleefanka marmar istuuraayo.
Haa, abtigay dhalay, kii hooyaday uurka la seexda bisaa iga xiga, waa ceer ayaa la ah. Saruur waxa sacadkaas anigii dhalay heer Aadan Goley Kooshin, waan ka sheegaa inay abtiyaalaha yihiin, mana ay dhihi karaan hana sheeganin, waayo ayagana way ka dhasheen, anna waa ka dhashay. Ima diidi karaan na ha soo sheegin baraha bulshada. Anaaba dilfaajiyo naadiya ana ugu faanay Daar Calasow keen wax ku dhalay oo la yaqaano. Awowahay toddoba fac saruuraa dhalay, heer Maxamed Sahalaa la yiraa. Ma fahamtay? Heer Maxamed Sahal, heer Maxamed Sahal Daqare Cosob ayeydeed iyo aniga hal ayeeyo saruur hana dhalay, ayeeyo kaloo dhalatana hooyo dhinaca hooyaday dhashay. Awowahayna waxaa dhalay oo Casab ayeydeed iyo awowgay laba jeeray waxay yihiin ilma habreed. Faadimo Sahal iyo Maxamed Sahalo saruurahana kala dhalay. Marka Daahir maxaa loo waayaa? Wuxuu dhalay wax abti u ah maxaa looga waayay? Wax la dhasha maxaa looga waayay baraha bulshada? Aniga ina Xaashi Dufaa la yiraa.
Maanta qof haddaan dhaho in Xaash Duufaa qof oqoo weynaysa. Magacaan Xaawo Duufay, Xaash Duufaa ay dhalay, Duufaa ay dhalay. Xasan Jaas eedadiisa aabihiisa lartaan daris ahayn. Marka wax aan gadmi, badeeca aan gadmayn inaad suuqa keentay ee baartay. Boqor Cismaan wuxuu yiri intuu Jareer safriyay gudmuhan, markaasuu ku soo celiyey Yamanka soo celiyey, badeeca kugu baartay waxaa u liidato yiri bani aadan waxay cunaani kaa rabaan. So waa la yaqaanaa ayihiisa. Asagii adeerkiis lama haayo, aabihiis lama haayo, ina adeerkiis lama haayo, mid la dhasha lama haayo, gabarow dhalay lama haayo. Ilmihiisa nin Abgaalay ku abtirsadaan. Hal toddoba cunuga wuxuu ka dhala naag oo majajeelaa ma ogi, ma aduu dadkaas oo isheeg mayaxaraa ma ogi, degabuulaay agtooda. Hal qof hal canug oo dhalay oo nin Abgaalay ku abtirsadaan oo maanta magaciisii laba canug, Amiin iyo kan kale waa la yaqaanaa oo Sahro ay dhashay. Sahro Cabdi Maxamuud aa la yiraa, waa naag reer Jalaf ah. Walaalaheedaa la yaqaan, Minneapolisna la degan. Maxaa ase loo oqoo waay? Adeerkiis maxaa qariyey? Eedadiis maxaa qariyey? Ina adeerkiis maxaa qariyey? Ina adeertiis maxaa qariyey oo adiga kaliya kugu koobay? Bal nafahansii su-aasha, ilaa nasibiyadda lagama tagee.
Horta aniga tayga maa wax iga weydiisay laguma yaqaana ay tiri, mase tiisa wax iga weydiisay? Laba arrin aa meesha soo dhigatay.
Tiisi oo aad tiraahdo tiisi aa lagu weydiiyey.
Tiisaa lagu weydiiyey.
Tiisa aniga mataqaanaa inuu meeshaas dad dhaqan oo mataqaanaa meeshaan oo hadda maxay ahayd meeshaan oo ka yimid, maxaa la yidhaahaa?
Gaadaala family meesha ka imaadeen.
Meeshaan oo Abgaalka oo maxaa la dhahaa, Raaga Ceella, ma garatay? Dad badanaa jooga. Aniga xataa niman adeeradeeya oo Maxamed Muuse oo ku dhaqanahaa jiro oo Abgaalkana mataqaanaa ay u yaqaanaan markay dhex joogaan inay Abgaal yihiin, laakiin og inay yihiin Sacad oo aniga adeeradeeyaa jiro. Asagana waa halkaas dadka dega waa, laakiin Sacad maanta ku muransan aniga inuu uu Sacad yahay ma arag iyo wax dinayd garaynayo. Wixii fuustoo laysku riixayo waa gooni, laakiin hooyadiis islaan ay wax isku yihiin oo Cabdalle Cabdallaa dhalay, bilinka aniga deganay ila degantahay, ma garat? Cid weli cid la yiraa reer Faarax Cabdidoonaa dhalay dhalashadii.
Habaryartay dhaleen heer Faarax Cabdidoon, waana la soo waayay. Waxayna degan tahay meesha gariiqaan ku xiran yahay Wilmore.
Hadda ani inta ila degan anigaanaa weydiiyey inta ila degan tahay, isagoo ayaan oo nin oo Nairobi ku dhintoo taajira dhahaya awowgaya dhintay. Markaasaa dhaa wiilkaas eedoy waaba isleedihiin saasoo dhahay. Markaasay tiri.
Ani waxaan ku hayaa qof 42 sano Habargidir sheeganaysay, haddana Majeerteen noqotay, Cali Saleebaan ee Maraykan joogto, ma garat?
Marka sug, aniga hadda sheekada anaa watee. Marka aniga dhalasho lagu muransan yahay iyo wax laysku haysta ma arkin. Markay mararka qaarkood dadka isaganoo kale ay dhahaan ma aha kan waayo, markaasaan waxa aan dhahaa waa yahay. Aniga intaan ka ogahay ree abtigiisna waa aqaan, ree adoogiisna waa aqaan. Wax Daahir Sacadnimo ka saarayo oo Sacad ma aha dhahayana ma arag. Wixii laakiin fuustaa waa lagu riici karaa. Haddaa aniga i weydiisa laguma yaqaan. Ani hadda kahor ani adig waa iswareysanay. An nin caan oo la yidhaha Buuranaa i dhalay, ciddaas reer Maxamuud uu ka jiraa oo tiri ree ayeeye ii yihiinaa ahay, ma garat? Magacaygaana iigu qoran. Marka aniga maanta Daahir waxaan u aqaanaa inuu nin Sacada oo cawareera oo iska dhala u yahay.
Bal eeg, bal eeg, Bal eeg naagta, ani iyadaa qaraabo noqono hadda.
Hadda ka horaan kuu sheegay, waa kuu imid qolkaada.
Wallaahi baanan ku xasuusnayn.
Hadda ka horaan kuu sheegay Cukaashaha sheegaysa waa in adeerkay waa aqaanaa. Aniga aabbahay Buuranaa la yidhaah, Soomaali oo dhanaa taqaano. Wadadii la mari jiray maqaayadii weyneedoo ku taallay, ninkaasaa aniga i dhalay.
Buuranihii ku yaalay Jowhar ku dheganaa. Waa la soo wacaa.
Dee maxay weerar kugu tahay marka?
Waa la soo wacaa.
Hadal waa isweydiini. Weerar maxay kugu tahay?
Batariga waa kuma dhihin oo wax isoo wacaya ma leh. Aniga ninkaasaa i dhala, ma garat?
Jeesaan noqonee aan ku soco
Aniga ninkaasaa i dhalay oo mataqaana maqaayadii Joor agteeda.
Markii buuranihii laga baxo.
Haa, maqaayadii Joor agteeda ahayd.
Okay.
Haa, marka waa sheekadu waa saas.
Caynta waa aqaanaa.
Caynta Dudublo.
Haa.
Taleefon la-aan ma hayso marka.
Soo wacaa ma waa la soo
May Aamina, damiirkii xaquu ku tegay
Qorshaha waa fahamsantihiin.
Baterigaa iga hadlaysan taleefanka, baterigaa isdaroob garaynaya
Maya, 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 Maxamed Daawudow.
Ani waxaan ku hayaa Raagaceelle inay degan yihiin Gaalgalo. Daar.
Aniga fiiri, aniga hadda fiiri ciddaas Maxamed Daawudow.
Wax yar guudka iigal.
Walaalo intaada ciddaas hadda aniga aan ahay 10 faamilaa joogto oo Maxamed Muuse ku aftirsada oo ku qaaraana oo Raagaceello ku dhashay.
Abbaay.
Daahirna dadkaas waay.
Jira Raagaceellaha ma jiraan.
Anaa kutu familkeena.
Reerka hararin waa ku baryaahe.
Makuu keena hadda inta magacyadooda dhan kuusoo rashin kuu keena?
Waa la yaqaanaa heer Maxamuud uqu jira, waa la yaqaanaa.
Waa Maxamuud Wuqi jire eh oo Raagaceello ku dhashay oo Maxamed Muuse ku qaaraana makuu keena hadda?
Waa la yaqaanaa, anaa ka Bal naagtaa hadda hadlaysa iyo aniga Daar Calasow anigaana uga sokeeya Cukaashaha abtigaya ee ilaa in adeer la taasii sheegay.
Hadda Maxamed Daauudood faamilkaas intaan raadsho Maxamed Muusaha ku qaaraanka oo qarni tu qarni la dego oo Maxamuud Wuqi jiraa makuu keena?
Abaayo, xag kuwaas xagga dhig, waa another issue. Ma ogtahay Cabdicasiis Riyali Daar Calasow walaalkiis inuu interview ka qaaday?
Maya.
Oo yiri abgaalaan nahay annaga, Maxamed Muusaana ku dhex jirnaa dad oo yacni Daar Calasowna adeerkiisa ay dhalay. Ma xasuusanid?
Maya, ani ma arkin.
Okay, marka abaayo timir lafaa ku jirta Daar Calasow aabihiis ma
Abgaala, habartooda Abgaala.
Daahir aab siduu sheegtay aabihiisay Maxamed Muusaha dhaleen.
Asaga ma aragta aabihiis, ma aragta oo Ilaahay kugu ogyahay?
Yaa aabihiis.
Hooyadiis eedo Okay.
Ah.
Aniga ma
Waxaad naleedahay habartiisa meesha ila degan, haddana ayeydiis adiga.
Waa la soo wacaa, waa la soo wacoyaa. Waxaa kuu sheegaa hal mar isug Xaliimo qaali kuwinay.
Fiiri, maamo waa yeelo hooyadiis eedo u ahaa ila deganaan ku dhahay.
Abaayo, ma taqaanaa habareertay Maryan?
Yah.
Habareertay Maryan ma taqaanaa?
Maya.
Oo Cukaash la dhalatay.
Sheekh Ukaasha aqaan, hadda Toronto nala joogaa.
Walaashiis la dhalatay awowahay Maxamed.
Adiga ayayda Maxamed uu ka jiraa miya hooyadaa dhashay?
Abaayo dhagayso, aniga Xaliima Aadan Goley Kooshina ay dhashay. Cukaashna waxaa waa Cabduqaadir Maxamed Aadan, hooyadina waa Xaliime Aadan. Waa la soo wacaa, waa la soo wacaa.
Waa u jeedaay aniga Maxamedow.
Ah, telefoona la soo gelinoyaa.
May gabadhan Aamina xawli bay ku socotaa, far baa ku goyn.
Hawli bay ku socotaa, waa in la karbaasho.
Telefon ma ama i rumaysta ama ha i rumaysana, wallahi us telefon isoo waceen.
Abaayo dhagayso, ma maqashay Maxamed Aadan Goley?
Maxaa ree Aadan Goley waa aqaan.
Maxamed Aadan Maxamuud, Sheekh Maxamuud Aadan Goley, culummadaasa aniga i dhashay. Sheekh Maxamuud Cukaasho dhalay, hooyadayna waxaa dhalay Xaliime Aadan. Ma fahamti? Walaashiisa la dhalatay awoowahay Maxamuud wuxuu ilmo ka dhalay reer Xasan Gureyga aa sheegayso oo Daar Calasu sheeganayo hooyada.
Adiga hadda bointiga saa u fahmay, ayeydaya Maxamuud wuu ka jiraa, hooyadaa dhashay.
Ha.
Saa u fahmay.
Haa, kor uga baxe. Ma ii diidi karaan maanta inaan TikTok ka sheego? Ma ii dhihi karaan nama sheegi karto?
Maya, kuma dhihi kara.
Of course, maxaa isaga loo waay?
Hadda asaga wax waaye iyo wax inta uu soo uu asaga ugu talagalay, hadduu ugu talagalay wuu keeni karaa dadkiisa dhan.
Hadda maba inuusan ahaynaaba ogye.
Ada
Waaya Xawaadle Habargidir oo
ma kula tahay? Fiiri, hal midaan kuu sheegaa, Habargidir cidda keliya, fiiri.
Aqoonsato adiga qaraabeeda la kaa dhigay.
Iikaada wax Maxamed Daawud, hal midaan kuu sheegaa, Habargidir cidda keliya oon lagu dhex dhuuma karin waa Sacad.
Waa beenta.
Cal corke malo Sacad laguma dhex dhuuma karo, hal qofna kuma jiro.
Nimuu dalaq waa kaa dhamaystay dadweynaha kaleete.
Maxamed Daawudow.
Haa Xasan.
Aniga waa iska seexana, ma fahanti?
Hay.
Wax kasta ay kugu geysatani waa lala hadlay gabar
Haddaan daafici lahaynba Daahir Calasow dadkiisa waa la yaqaanaa. Aabihiis Tanzania oo degan yahay oo guryo ku leeyahay, wuuna iska titiray, never mind oo dhahay, waana la ogyahay meesha uu ka imaaday. Ninkii dadabooli lahay iyo ninkii bakshad ku ridi lahay waa la yaqaan.
Waxaan kaa rabaa walaalkiis wareysigiisa inaa iisoo dirtan kaa rabaa, kow dheh.
TikTok ku jiryaa.
Adeerkiisna, walaalkiis maxay tahay adeerkiis?
Adeerkiis aabihiis la dhashay.
Haa, 5-tii aroornimo igu dhacday, ma fahanti?
Haye, khayr baan isku ognay Maxamed Daawud, iska seexanay.
Qolkuu soo furaa, sug, Maxamed Daawud soo furaa qolkiisii.
Haye, okay, xaggaan iskugu imanayna insha Allah.
Laakiin caawa waxaan dareemaa gabar surayso si fiican ay kuula hadashay.
May Yuusuf, maamadan waxay dhahaysaa Tanzania oo aabihiis joogaa.
Of course.
Ay, marka aabahaas Tanzania jooga yow yahay?
Cali Kuusaa la dhahaa, waxaa waa asaga aabihiis yaa waaye.
Yow yahay marka aabahaas noo sheegba.
Sawirka aabihiisaa lagu keenaa Daahir Cali Sow haddaa rabto waxay.
Aabaha Cali Kuusa noo sheeg, Cali Kuus yow yahay? Soomaali yow ka yahay?
Gaalgaladaad sheegaysa Soomaali ka yaa, who are you?
Nin Maxamuud, nin maxaa la yiraahdaa, Nuux Saleebaano waay, Nuux Maxamuud ah.
Hadda daraad waxaa yimid oo la celcelinaya Farxiyo Kaba
Deegaana u lahaan jira Abgaal, haddaad ka guurta Gartaxiir, garawa goof ma kuugu yaal? Anaa u guurin maan hore, garawa goof waa iigu yaal.
Hadda daraad oday waa yeelaa yimid oo Farxiyo Kaba yaraa aan dhala dhahay. Marka waxaas maalin kasta TikToka waa lagu arkaa.
Taas abbaaya ha u
Bilowda Farxiyo Kaba Yara gabaray iidu dhashaa horaarsamaa saaxiib, sorry, daciif yaa
May aniga fawraasana ma sheegin. Daraad hadda maanta Xasan aa wareysanaya ee
Alaaw, gabaray iidu dhashaa hadda dadkeeda heleen ayaa hasay baartis ugu dhigeen Minnesota.
May gabadheeda waa maqlaya baadhiga loo dhigay Mareexaan.
Waana horaarsamo Mareexaan, dadka ugu kaadida badan waa oo ugu birta kulul, laakiin ayada waa naag Mursadaa oo afar qooblaa, ninkaanay dad u xigtaa yaa waaye.
Maya, bis hadda Xasan waa iska jiifanaya, cafi aliya masaabax.
Haye, haddaad soo fariisato xaggaan iskugu imanayna insha Allah.
Aamino.
Soo fur marka ee
Qoftan garabkaaga fadhiso oo
Gabar sura gooni baan kula soo hadlayaa insha Allah.
Hay duceysane, waan islaamiyaa
Insha Allah.
Haye walaalkay.
dhammaantiin.
Haye Xasan, insha Allah iska seexo.
Maasha Allah, gabar fiican ah.
Maxamed Daawud oo qolkaa soo fur.
Weeye.
Ha, hadduu furo waan u tagay, haddii kalena
Yaa nala soo dacweynin, yaa sixirna yaa nala soo adeegsan.
Casri masaabax insha Allah, khayr in rajaa dhammaan.
Haye, ceel buura insha Allah.
Naa bax ceel buur, cafiskii aabahaba was salaami.
Aabaha Nacalaa waaridkaa ku yaal.
Waarisa saamaxa, midkii bay nafta ka bixi kartaa.
Nacalaa qaniisada ku dhasha ku yaal. Xasan Xasan Lugburaqow aabaha was.
Maa kaamarada furati walaalay?
Aniga bigjarkaygaa ii saaran kaamirada, waa sidaas, waa bigjarkaas waa. Ani TikTok ma taqaan, waxba ma qarsan, magacaygana waa iigu qoran yahay, ma garat?
Haye, maca salaama insha Allah, cafiya caafimaad.
Maamada waxay ka dhammaataa taa xoogaaye.
Haa, ani waa duqoobay, maamo ee ka dhamaatay eber ha ah bigjarka.
Walaa xoogaa waa kaa dhammaata adige.
Adiga Ani bigjarkaygaa ii saaran, adi mana wejiga mana tusta.
Maxamed Daawud soo furiyaa. Okay, ee Caasho aamin.